Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa Edna Aadan oo idinkala hadlaysa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan joogaa cisbitaalkii iyo jaamacaddii Edna Aadan. Waxaan doonayaa bushaaro weyn maanta idin sheego. Bushaaradaasi waxa weeyaan cisbitaalkii oo 23 jirsaday, jaamacaddii oo iyana aan waxba fiican ka dambeynin, ayaanu doonaynaa inaanu 23-kaa sannadood wixii cisbitaalku qabtay iyo jaamacaddu ay qabatay inaanu soo bandhigno. Marka waxaanu sameynaa bandhig 2 maalmood buu soconayaa. Waxaanu ku dhigaynaa halkan jaamacadda, hoolka jaamacadda. Waxaan doonaynaa ku marti qaadno dad shicibweynaha, madaxda, dadka aan wada shaqayno. Hay'ado badan baan wada shaqaynaa, cisbitaallo badan baan wada shaqaynaa, jaamacado badan baan wada shaqaynaa. Arday badan baa ka baxday, dhowr kun oo arday ayaanu tababaray 23-kaa sannadood, darajooyin kala duwan haysta, maanta adduunka meel walba jooga. Ciddii hore uga baxday, ciddii waalid u ah, kuwa imka ku jira, kuwa danaynaya inay maruun jaamacad wanaagsan galaan ee doonaya inay fikrad ka qaataan, shicib weynaha Somaliland, albaabadu waa idiin furan yihiin. Subax walba 9-ka aroornimo ilaa fiidka way furan tahay, bandhigu wuu furan yahay. Kuwa doonaya inay isbaaraan oo dhiig karayo isku tuhunsan, kuwa macaan qaba oo raba in laga eego. Marka waa bandhig farxad leh, insha Allah. Waxyaaba badan ku farxdaan ba idin arki, dadkii ku dhashay oo ka shaqaynaya ba idin arki. Alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay farxaddaa nagala soo qayb gala, martiqaadku waa idiin wada furan yahay. Aad baan idiin salaamayaa hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.